Oo shilinka iyo sarif uu noqdo wax xadidan, dowladdu waa inay tallaabooyin qaada. Tallaabooyinka ugu horreeya waxa weeye macaamilka faraha badan oo niman yar ay ka faa'iidayaan oo dekedda ka socda horta waa inaan joojinaa. Labo, lacagta sahalka isu beddeshay oo kaliftay qofkiiba inuu waxba qaadan waayo, shilin Soomaaliya isticmaali waayo, iyadan inaan xadidno. Dollar baan ku xadidnay, haddii loo baahdo waa laga kordhin doonaa hadba sida ay ku timaado daraasadda si macaamulku uu socdo. Waxaa kaloo intaa u dheer, dowladda hadda shilinkii qiimaa la jaray, laakiin xogta waxaan ku haynaa haddaad dollar wadatid waa lagu sarrifaya, lakiin haddaad dollar u baahatid inaadan helayn. Iyadana tallaabaan ka qaadno bangiyada dowladda iyo bangiyada shirkadaha xawaaladaha inta halka fadhida way maqlaysaa. Wixii berri ka dambeeya waa inay furaan albaab oo sarifla ah, waa inay sarrifaan iyagu lacagta. Ninkii dollar haysta oo wax u sarrifo waaye, bangiga dowladda ha tago berri wixii ka dambeeya. Waxaa iswaraysanayna nimanka ganacsatada oo sariflayaasha ah iyo kuwa importerska isku xirmay. Hadday moodaan inay dadkan afduub ku haysan doonaan, annagaa ka bixinayna. Kuwa raashinka soo dejiya hadday wax iska bedeli waayaan, meelahay ka soo dejiyaan amba waa aqaana, waa dadkan aan u dirayna, waa la soo dejinaya iyagana, laysanadana waa ka qaadana. Dalkan wax u joogsanaya male, dadka dantiisa ayaan ka shaqeynana annaga. Nin ganacsado ah, anugu ganacsadaan ahay, shirkadahaygaa ka shaqeeya, laakiin iyadaa ugu hor xiraya hadday raaci weydo nidaamka dadka dantiisa ku jira. Maxaa yeelay mas-uuliyaddu iyo dantaada gaarka ah inay isku xirmaan lama rabo. Waxaa loo baahan yahay, waxaa loo danaynayo waa bulshada, waxaa loo danaynayo waa dalka, waxaa loo danaynayo waa dhaqaalaha. Marka waxaan u baahan nahay dadka masaakiinta ah oo intii wax aanan sheegayn lagu soo bixiyo la kicinaayo, oo mararka qaarkood in kaloo nadiif oo caatifadda markay arkaan iska raacaya, inay runta ogaadaan oo arrintu inay saas ahayn ogaadaan. Marka waxaan u baahan nahay in caqligu shaqeeyo. Wixii aad u baratid haddii ay dowladdu waa koraysaa, barti yaqaan noqon mayno, shalaan saa ahaan jiray la odhan maayo. Waxaa la rabaa shalay waa shalay, dalku horey buu u socdaa, caqabad hadday timaado waa inaan ka gudubnaa, laakiin waxaan u baahanaa inaan si wada jiro uga gudubno. Tallaabooyinkaas sababaha u qaadayno waxaa ugu muhiimsan in dhaqaalaha waddanku uusan ku dhicin meel khatar ah. Sababta doolarka aan u xakameynay, waxaan is leenahay waxaa ku jira maslaxad. Waxaan rabnaa wiilasheenna shaqaalaha iyo ciidamada ah in ay waxaa socda hadda, saad og tihiin, ciidamadii mushaharooyinka waa loo kordhiyey. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa shaqaalaha in lacagta loo kordhiyo. Lacagahaas kordhaya horta dadkay ka imaanayaan oo canshuurta bay ka imaanaysaa. Haddaan dadka dhaqaalahooda kor loo qaadin, canshuur ma bixin karaan. Haddaan dadkaas canshuurtaas soo baxday shaqaalaha mushahar ku filan la siina, noloshu ma hagaagayso, dhaqaaluhuna ma kobcayo. Marka horta dowladdan waxyaabaha ay xoogga saarayso si nolosha magaaladu ay u noqoto nolol degan waa in qof walba oo ku dhaqan degaanada Puntland uu awood u heli karaa shaqada uu shaqaysto waxa uu ka helo inay u goyn karto nolosha iyo maciishadda markaa jirta. Oo shilinka iyo sarif uu noqdo wax xadidan, dowladdu waa inay tallaabooyin qaada. Tallaabooyinka ugu horreeya waxa weeye macaamilka faraha badan oo niman yar ay ka faa'iidayaan oo dekedda ka socda horta waa inaan joojinaa. Labo, lacagta sahalka isu beddeshay oo kaliftay qofkiiba inuu waxba qaadan waayo, shilin Soomaaliya isticmaali waayo, iyadan inaan xadidno. Dollar baan ku xadidnay, haddii loo baahdo waa laga kordhin doonaa hadba sida ay ku timaado daraasadda si macaamulku uu socdo. Waxaa kaloo intaa u dheer, dowladda hadda shilinkii qiimaa la jaray, laakiin xogta waxaan ku haynaa haddaad dollar wadatid waa lagu sarrifaya, lakiin haddaad dollar u baahatid inaadan helayn. Iyadana tallaabaan ka qaadno bangiyada dowladda iyo bangiyada shirkadaha xawaaladaha inta halka fadhida way maqlaysaa. Wixii berri ka dambeeya waa inay furaan albaab oo sarifla ah, waa inay sarrifaan iyagu lacagta. Ninkii dollar haysta oo wax u sarrifo waaye, bangiga dowladda ha tago berri wixii ka dambeeya. Waxaa iswaraysanayna nimanka ganacsatada oo sariflayaasha ah iyo kuwa importerska isku xirmay.
Hadday moodaan inay dadkan afduub ku haysan doonaan, annagaa ka bixinayna. Kuwa raashinka soo dejiya hadday wax iska bedeli waayaan, meelahay ka soo dejiyaan amba waa aqaana, waa dadkan aan u dirayna, waa la soo dejinaya iyagana, laysanadana waa ka qaadayna. Dalkan wax u joogsanaya male, dadka dantiisa ayaan ka shaqeynana annaga. Nin ganacsado ah, anugu ganacsadaan ahay, shirkadahaygaa ka shaqeeya, laakiin iyadaa ugu hor xiraya hadday raaci weydo nidaamka dadka dantiisa ku jira. Maxaa yeelay mas-uuliyaddu iyo dantaada gaarka ah inay isku xirmaan lama rabo. Waxaa loo baahan yahay, waxaa loo danaynayo waa bulshada, waxaa loo danaynayo waa dalka, waxaa loo danaynayo waa dhaqaalaha. Marka waxaan u baahan nahay dadka masaakiinta ah oo intii wax aanan sheegayn lagu soo bixiyo la kicinaayo, oo mararka qaarkood in kaloo nadiif oo caatifadda markay arkaan iska raacaya, inay runta ogaadaan oo arrintu inay saas ahayn ogaadaan. Marka waxaan u baahan nahay in caqligu shaqeeyo. Wixii aad u baratid haddii ay dowladdu waa koraysaa, bartiyaqaan noqon mayno, shalaan saa ahaan jiray la odhan maayo. Waxaa la rabaa shalay waa shalay, dalku horey buu u socdaa, caqabad hadday timaado waa inaan ka gudubnaa, laakiin waxaan u baahannaha inaan si wada jiro uga gudubno. Tallaabooyinkaas sababaha u qaadayno waxaa ugu muhiimsan in dhaqaalaha waddanku uusan ku dhicin meel khatar ah. Sababta doolarka aan u xakameynay, waxaan is leenahay waxaa ku jira maslaxad. Waxaan rabnaa wiilasheenna shaqaalaha iyo ciidamada ah in ay waxaa socda hadda, saad og tihiin, ciidamadii mushaharooyinka waa loo kordhiyey. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa shaqaalaha in lacagta loo kordhiyo. Lacagahaas kordhaya horta dadkay ka imaanayaan oo canshuurta bay ka imaanaysaa. Haddaan dadka dhaqaalahooda kor loo qaadin, canshuur ma bixin karaan. Haddaan dadkaas canshuurtaas soo baxday shaqaalaha mushahar ku filan la siina, noloshu ma hagaagayso, dhaqaaluhuna ma kobcayo. Marka horta dowladdan waxyaabaha ay xoogga saarayso si nolosha magaaladu ay u noqoto nolol degan waa in qof walba oo ku dhaqan degaanada Puntland uu awood u heli karaa shaqada uu shaqaysto waxa uu ka helo inay u goyn karto nolosha iyo maciishadda markaa jirta, oo shilinka iyo sarif uu noqdo wax xadidan. Dowladdu waa inay tallaabooyin qaada. Tallaabooyinka ugu horreeya waxa weeye macaamilka faraha badan oo niman yar ay ka faa'iidayaan oo dekedda ka socda horta waa inaan joojinaa. Labo, lacagta sahalka isu beddeshay oo kaliftay qofkiiba inuu waxba qaadan waayo, shilin Soomaaliya isticmaali waayo, iyadan inaan xadidno. Dollar baan ku xadidnay, haddii loo baahdo waa laga kordhin doonaa hadba sida ay ku timaado daraasadda si macaamulku uu socdo. Waxaa kaloo intaa u dheer, dowladda hadda shilinkii qiimaa la jaray, laakiin xogta waxaan ku haynaa haddaad dollar wadatid waa lagu sarrifaya, lakiin haddaad dollar u baahatid inaadan helayn. Iyadana tallaabaan ka qaadno bangiyada dowladda iyo bangiyada shirkadaha xawaaladaha inta halka fadhida way maqlaysaa. Wixii berri ka dambeeya waa inay furaan albaab oo sarifla ah, waa inay sarrifaan iyagu lacagta. Ninkii dollar haysta oo wax u sarrifo waayey, bangiga dowladda ha tago berri wixii ka dambeeya. Waxaa iswaraysanayna nimanka ganacsatada oo sariflayaasha ah iyo kuwa importerska isku xirmay. Hadday moodaan inay dadkan afduub ku haysan doonaan, annagaa ka bixinayna. Kuwa raashinka soo dejiya hadday wax iska bedeli waayaan, meelahay ka soo dejiyaan amba waa aqaana, waa dadkan aan u dirayna, waa la soo dejinaya iyagana, laysanadana waa ka qaadayna. Dalkan wax u joogsanaya male, dadka dantiisa ayaan ka shaqeynana annaga. Nin ganacsado ah, anugu ganacsadaan ahay, shirkadahaygaa ka shaqeeya, laakiin iyadaa ugu hor xiraya hadday raaci weydo nidaamka dadka dantiisa ku jira. Maxaa yeelay mas-uuliyaddu iyo dantaada gaarka ah inay isku xirmaan lama rabo. Waxaa loo baahan yahay, waxaa loo danaynayo waa bulshada, waxaa loo danaynayo waa dalka, waxaa loo danaynayo waa dhaqaalaha. Marka waxaan u baahan nahay dadka masaakiinta ah oo intii wax aanan sheegayn lagu soo bixiyo la kicinaayo, oo mararka qaarkood in kaloo nadiif oo caatifadda markay arkaan iska raacaya, inay runta ogaadaan oo arrintu inay saas ahayn ogaadaan. Marka waxaan u baahan nahay in caqligu shaqeeyo. Wixii aad u baratid haddii ay dowladdu waa koraysaa, bartiyaqaan noqon mayno, shalaan saa ahaan jiray la odhan maayo.
Waxaa la rabaa shalay waa shalay, dalku horey buu u socdaa. Caqabad hadday timaado waa inaan ka gudubnaa, laakiin waxaan u baahanaa inaan si wada jiro uga gudubno. Tallaabooyinkaas sababaha u qaadayno waxaa ugu muhiimsan in dhaqaalaha waddanku uusan ku dhicin meel khatar ah. Sababta doolarka aan u xakameynay, waxaan is leenahay waxaa ku jira maslaxad. Waxaan rabnaa wiilasheenna shaqaalaha iyo ciidamada ah in ay waxaa socda hadda, saad og tihiin, ciidamadii mushaharooyinka waa loo kordhiyey. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa shaqaalaha in lacagta loo kordhiyo. Lacagahaas kordhaya horta dadkay ka imaanayaan oo canshuurta bay ka imaanaysaa. Haddaan dadka dhaqaalahooda kor loo qaadin, canshuur ma bixin karaan. Haddaan dadkaas canshuurtaas soo baxday shaqaalaha mushahar ku filan la siina, noloshu ma hagaagayso, dhaqaaluhuna ma kobcayo. Marka horta dowladdan waxyaabaha ay xoogga saarayso si nolosha magaaladu ay u noqoto nolol degan waa in qof walba oo ku dhaqan degaanada Puntland uu awood u heli karaa shaqada uu shaqaysto waxa uu ka helo inay u goyn karto nolosha iyo maciishadda markaa jirta.